Kuwii ka horreeyey madaxtooye ma deginba, asagoo madaxtooyadii degay, nidaam uu sameeyey, aas dhisay, xoogaa dhismo ku sameeyey madaxtooyadii qaranka dhisay. Waayo waa State Houseki, waa xafiiska madaxweynaha, halkaasuu qurxiyey Cabdulaahi Yuusuf oo ka bilaabay dhismo ka bilaabay, iyo in dowlad kastoo Soomaaliyeed ay timaado ay degto madaxtooyadii qaranka. Ebed Cabdiqaasim iyo Cali Mahdiyaa ka horreeyey, ayaguna guryahooda deganaayeen. Cabdiqaasimna guriga ijaaro degaba calanka u suraay. Wixii ka dambeeya marka ee madaxtooyadaas galay ee maamul ka qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2, Sheekh Shariif iyo maxaakiimtii waa ugu sii dembi badan yihiinba kuwaas. Kuwaas waa ugu sii dembi badan yihiinoo kitaabkii Ilaahay ay ka been sheegeen. Intay halkaas soo istaageen waxay dhaheen shareecada Islaamkaa lagu dhaqmaa, kitaabkaa lagu dhaqmaa, qof kasta xaqiisaa la siihaa, kitaabkaas wuxuu ku dhaqmaan ku dhaqmaynaa. Kitaabkii laguma dhaqmayn oo waa laga been sheegay. Cadaalad laguma helin oo waa lagu been sheegay. Wadaadka maxkamadda jooga ee xaakimka layiri waa xaakim maxkamadaanu madax ka yahay, shareecada Islaamku dad ku fuliha, sharciga dabaqa, kitaabka aayadihiisu macnayha, xaqa lagu kala helayaa. Ninkii loo dhiibo loo egmaday ee kitaabkiiba loo dhiibo layidhi dadka ku xakun aa guri billiqaad deganayo tuug ahay. Waxaad arkee maxkamad islaamiya meel lagu qoray, derbi lagu qoray maxkamadda islaamiga, maxkamadda ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo maxkamadda hirgelinta shareecada Islaamka, magacyadaasaa lala baxay. Guri billiqaha ay maxkamaddu ay degan tahay oo ninka iska leh dhahay gurigaan anaa iska leh layga guuro, maxkamadda shareecada Islaamka lagu qoray. Ilaaha idinku dhaarshee, ma kitaabka Ilaahay laga been sheegay mase waa laga run sheegay? Kitaabka laga been sheegay. Maxkamad iyo kitaabka Qur-aanka ku dhaqmaynaa, gurigii xukunkii cadaaladda loo soo doonahayana waa biliqo oo waa guri islaamiyadu xoog lagu haystaa, ninka iskalaha uusan sheegan karin ayaa horta Xamar ka jirtay. Waxay ahayd dunuubta la galay midda ugu sii weynay ahayd in kitaabka Ilaahay laga been sheego oo ummadda si kale loo tuso. Anigu waxaan u maleeyahay nimankaas inay qandaraas soo qaateenoo loogu talagalay, inay qandaraas soo qaateenoo inay diinta ay ku weji xumeeyaan loogu talagalay oo ay dadku diinta ay si kale u dhigaan. Waayo qofka maangaabka ah uu qalbigiisu daciif yahay, markuu arko kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahayo Ilaahay noo soo dejiyey inaan ku dhaqanno uu ahayo rasuulkeena Maxamed na soo gaarsiiye, dadku waxay leeyihiin masaana diintu qabtaa. Waayo kitaabka waxaa la rabaa inuu meel daahira la geeyo, inuu guri daahira uu joogo, guri mataqaanaa maxkamaddu leedahayo xalaala waa in kitaabka lagu dhaqaa. Laakiin guri beelaqa ahoo leeyahay waa maxkamaddii shareecada Islaamka fulihaysay kitaabkiina dhex yaallo, waa dunuub la galaya. Dadka dadaa mataqaanaa waxay nimankan anigu u maleeya inay gaalo u shaqeyhayeen, gaalo inay u shaqeyhayeenoo in shareecada Islaamka la xumeeyo loogu talagalo oo dadka wax magaratada ah u fahmaan inayba diintu saan tahay. Waxaad arkeen nin mooryaan ah oo la yaqaan oo tuugahoo guryo billiqaa aan mid iyo laba iyo saddex ka badan haysta oo la yidhi wuxuu matalaa saxaabiguu matalaahoo kitaab mataqaanaa shareecada Islaamka wadaahoo waa wuxuu matalaa Cali bin Abi Daalib ninkaan matalaa iyo Abubakar Sidiiqoo matalaa, dariiqiisa buu hayaa, guri bilaqoo ka soo baxo hayaa. Islaantiisana waxay tiri, waxaa la yidhi Caaishay matalay ha layidhi. Markaasay suuqa waxay ka keenaysaa jaad daroogaha gade oo weliba kontrabaan ah. Islaamihii kaloo masaakiintaana jaadkood waa la gubaa, waxaa leeyahay waa jaadku waa xaaraan, ha la gubo. Islaamta amiirkuna waxaa leeyahay waxeed waa amiir muminiin aa qabee, amiirkaa qabee, jaadkeeda waa fasax. Magaceedana Caaishay la baxda. Halkaasi horta ay baasha ka soo hallowday. Say u socotay Sheekh Shariif iyo guruubkiisu waxay gaareen inay baddi Soomaaliyeed arrintaas iyada ah Cabdullaahi Yuusufoo ka horreeya yaa inta loola yimidoo wuxuu yidhi war haddeertaan anugu dowlad yabyab ahaan haddaan cusub nahay, arrimahaas uma soo jeedna, iga raalli ahaada.
Norway aa hawshaas waday iyo shirkad Talyaaniga oo la dhihi jiray Eni aa shidaalkaas baartay. Cabdullaahi wuxuu yidhi xagga iga marsiiya. Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninkii la dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa dhex dabaasheen, ayagoo ku qaadahaya xoogaa lacaga ku qaadahayo, waa dhex dabaasheen. Taasay horta ahayd dowladdii koowaad. Tii labaadna Xasan Sheekha ku xigoo bad iyo berri waxuu dhaafa lama arkin waagaas. Hotel Jubbow kireystay, nimanka lacag ka qaatay, Curubow saasoo kale yeelo, duduso dhulka dhigay, baar Bulsha laga gaaray, Hotel Taleexa labadiisa qaybood laga gaaray, xaruntii ay deganeed wakaaladda xoog korontada Eeneya matoorada iyo Xamarweyne ku yiiliyow gatay, afar jardiinow gatay, wasaaradda howlaha guudow gatay, wakaaladda dhismaha Soomaalida gatay, meeshii wasaaradda gaadiidka ee laga qaadan jiray, maxaa la dhihi jiray, leysinka baabuurta fiisha braa waa gatay. Kuwaas imaaradu ka gataba ilaa iyo baddii dekadii hore wuxuuna safaarad ka dhisato Imaaraadka, dhulkanana Imaaraadka la siiyey, lacag ka qaato ka shubtay. Say u soo socotay Farmaajaa yimid. Farmaajo Ilaahay khayr ha siiye, inta uu joogay caymashaan ahayn mushaar shaqaale la baxsho, amnigiioo la helo, dhaqaalihiioo kabco, dhibkiioo naga haro, dalkiioo naloo badbaadsho, baddiioo naloo soo celsho, hawadiioo naloo soo celsho, kontaroolkii badda noo soo laabtay, dhan walbaa laga fiicnaay. Dhismo ciidanoo bilaabo qurux badan. Waxaan markhaati ka nahay maanta oo aan qiraynaa, Soomaali Maxamedey, in wiilashii ciidanka ay bilaabeen inta niyaddii iyo qalbigii u soo noqday. Dadkii shalay ka cararaya, askari miyaha ka dhuumahaya, askari marka la arko qori wata ee tuuto wata waa laga dhuumi jiray berigaas ka hor. Farmaajase markuu yimid askartaa la jeclaaday, waxay galeen aroos, ilmihii iyagoo tuuto wato, tuutii ku labisiin oo qurqurxoonaado cadcad, mushaar fiican la qaata, la daryeelo, caafimaadkooda la fiirso. Sanadkii askari kastaa wuxuu lahay jeekin lacag la'aan uu lahay in la baaro oo au taga isbitaalka u dhow, dowladda ay qarash ay ka bixiso, lasoo baaro caafimaadkiisa, lasoo baaro. Ilaahay kuuma sabadiidee, aroos iyo guri degid heer waxay gaareen ciidanka Soomaaliyeed inay lacagta mushaarkooda intay iska aruurshaan, uu nin kastaa khidmo iska gooyo, ay ku ballamaan: waryaa hebel hebel, aad su nimaadna, haye, bishaa mushaarkaada intaas ka jir, haye, aad intaas ka gooy, haye. Lacagtaas intay qaadaan oy suuqa geeyaanoo soo sarrifaan, ayadoo shilin Soomaaliya inta qaadaanay qaxootiga ag degan iyo xeryaha masaakiinta ah iyo dadka dhibaataysan ayay ciidankii berigaas u qaybin jireen. Heerkaasay gaareen ciidanku gaara inay lacag sadaqaystaan oo ay aruurshaan ayay gaareen. Waddo fiican markay noo bilaabeen oo aan arnay ciidankii iskaalmeehaya, yaan annaguna shacabkeenna bilownay inaan ta wax iska aruurino, annagana agoontii laga dhintay ciidanka xeryo loo sameeyo, masaariifna aan u qorno, bil kastana raashin loo geeyo, ciidahana aan ka farxinno. Waayo wadajir ayay gacmuhu wax ku gaaraan. Isku soo duub, maanta waxay maraysaa in ciidankii la qarxiyo, in la dilo, in mataqaanaa guryahay degan yihiin lagala baxo, in mataqaanaa dadkii masaakiinta ahaayee Muqdisho deganaa, in hadda waxay maraya dadka in qabiil ahaan loo fiirso, la gurigaan yaa degan, gurigaan nin madhibaan ha degan, ma nin madhibaanaha gurigaan sartaa yeelan kara? Yaa war iga bixi, nacalla ku taala, iga baxsha, iga baxsha. Dadkii masaakiinta ahaa in guryahoodii la dhaco oo lagala baxo ayay maantana Xamar joogtaa. Waa cuqubi kale oo cusub. Shalay dadkii masaakiinta ahaa reer Xamarka ahaa laga gala cuqubi cadcaddaa oo gabdhahoodii lagu horkufsaday oo dahabkoodii la dhacay oo xoolahoodii la qaatay oo looma ooyaan loo bixiyey. Waxaan ogsoonnahay dad inta la soo kaxeeyey, meel laisugu keenay, bacmadow dabka la saaray ee la dhalaashay lagu dhibdhibciyaan ogaha, bac holciisa lagu dhibdhibciyaan ognahay. Dad waxaan ognahay Masaamiir madaxa looga garaacay ee lagu mirqiyey musbaar lambardiyeesha intaas la eg in halkaas lagu garaacaan ogsoonnahay. Dad waxaan ogsoonnahay xaniiyaha laga tumay yaan ogsoonnahay, inta la soo qaatay ee burus xanintii laga garaacaan ogsoonnahay. Waxaasoo dulmiya iyo cuqubya la galay saakay oo 2023da aan joogno, Xamar waxaa ka jira gurigan Madhibaan ma leeyahaa, iiga saar, anaa qaadahaye. Madhibaan meeshaan xaakeen yaamahan, Madhibaan xaakeen, iiga baxsha Madhibaanka mahood mihiisa aadee. Ma nin Madhibaan ahaa guri sara ku yeelan kara Xamar? Mase nin Madhibaan ahaa guri sar ha ahaadee, laakiin birima boos oo laamiga birima ka ahaa nin Madhibaana yeelan kara ay saaka joogtaa? Soomaali Maxamedey, cadaalad darro halkaasaa laga joogaa saaka. Cadaalad darro saaki halkaasay ka joogtaa allamara, oo weliba maxkamadihii iyo saldhiggii iyo ninkii booliiska ahaayee isteelada ciidanka u xidhan tahay ee caalamku halkaas kaga dhegan yahay ee dalka u dhaartay ee aan qabiil u dhaaran yaa garab ku siihaa. Ilaaha idinku dhaarshay, bal ka warrama Soomaaliya. Askartan xilligan hadda joogtaahu xataa lebiska ciidanka astaanta uu bixinaya xataa ma oga, ma oga, kama warqabo, waa iska wataa uun inuu askari yahay, badbaadiyaha ummadda yahay, xaqsooraha ummadda yahay, askariga u dhaxeeyo, dadku ay u siman yihiin, kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel uusan askariga ku dhaqmin. Meeshi laga rabay askarigaaba wuxuu leeyahay gurigan Madhibaan ma laho, haa, ha laga saaro. Ninkii loo dacwoo lahay waaye oo mataqaanaa saldhigga madaxda ka ah loogu tegi lahay yaa wuxuu leeyahay waa Madhibaane, Madhibaan meeshan cadaalad kuma haystaa, ha ka baxa guriga. Halkaasay Soomaaliyey maanta ay joogtaa. Laba cala isweydiimayso cadaalad darrada dalka ka dhacday waxaan soo koobi karna maaha. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego qaraxii ka dhacay kuliyada Jaalle Siyaad ee ku talagalka ahaa, ee maalin ka hor intuusan qaraxa dhicin maalin ka horna saxaafaddii loo wacayoo la yidhi: "Saxaafaday, qaraxaa dhacaaya berri saacaddaas qaraxaa dhacaya lama sheegi karo, kistaan yaryarkaana waa bundubkiinni." Saxaafaddu ereygaasay adeegsataa markay shirjiraad ay qabahayaan oo aad u yeeratid maanta oo tira shirjiraadan qabaha, waxay ku leeyihiin sharuurkeenna bixi. Waa erey ay saxaafaddu caan ku taha waaye. Waxaa la dhahaa sharuur, sharuurkeenna maanta meel saaray ku leeyihiin. Inta loo wacay aalidi qaraxaas ma sheegi kartin dhici doona. Markaasay dheen waayahe sharuurka bixiyahe. Marka sharuurkooday qaateen. Wax cad waaye, annagu been ma sheegno, wax cad waaye. Berri 4 saac, berri 2 saac ayaa qarax dhici doonaa, ma sheegi kartiin, sharuurkiina waa kala hadlay qabsada. Lama sheegin, qaraxiyaa dhacay. Waxaa lihi baaritaan hala sameeyo oo qaraxii dadkii geystay hala sameeyo. Niman kaleo masaakiin ah oo ciidan ku jiro looma ooyaana yaa la soo qabqabtay. Kuwii qaraxa lagu tuhmaayey oo aan hebel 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 aa la leeyahay, oo uu kow ka yahay ninka leeyahay Cabdi Cali Raage uu kow ka yahay oo la yaqaano, su'aalaanta la weydiiya waxaa la iska bax, ma xirna. Kuwa la xiray waa dad reer koonfureeda waay, dad reer koonfureeda yaa la xiro, looma ooyaan ha la xiray. Laakiin kuwii beelahooda hubaysnaay su'aalaanta la weydiiya wax laga qoqora, waxaa la iska baxa, duurkiisu hadda iska wareega. Cabdi Cali Raage waa ninka qarax meesha geeyey, baabuurka wada meesha geeye waay. Marka dulmigaasna waa jiraa Soomaaliyey, xaqdarraduna waa jiraa, dhibaatadaasaa jirta. War ummaddii duul baa dalkii waa la qabsadaye, duulkaas Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado. Ilaahay aan u barino in Ilaahay xaqii iyo cadaaladdii ay soo noqoto aan Ilaahu baryaynaa. Dadka masaakiinta ah ee la leeyahay muxuu ahaay waa Madhibaane, gurigaan nin Madhibaane ma dhisan karana, waxaan leenahay Ilaahay ha u hiiliyo, xaqa Allah iftiimiyo. Madhibaan waa qabiil Soomaaliyeed, dalkay xaq ku leeyihiin, Muqdishoy degan yihiin, lagama xigo, looma diidi karo. Berima boos maahane, shan berima boosay dhisan karaan, dabaqyay dhisan karaan, hantiyay ku yeelan karaan, nafta adigu aa leeyihiin kama dadnimo badnid. Ilaahay xaggiisna waa u siman tihiin, xag Ilaahayna waa u siman tihiin. Oo ninkan waa Madhibaane, waa ahlunaar la dhihi maayo, kanna waa nin laandheeraahe jannadu gaal la dhihi maayo.
Qof kastaa wuxuu tacbado kasbado adduunyada iyo aakhiraba helaa. Waxaan leenahay, war Ilaaha idinku dhaarshee, tan waa midaan sugayno, waayo guryaha islaamiyada masaakiin deganta ka leexda. Xaqa islaamiyadu gelaysaan bannaanka Ilaahay kamara. Cadaabta Allah idinku fogeeyaan leenahay, cadaabta Allah idinku fogeeyo kuwa masaakiinta dhacayow. Ilaahay waxaan idinkaga baranay cudur aan la aqoon iyo musiibo aan la aqoon inuu Ilaahay idinku ridaa, idinku idin gaar ah. Allaahuma ballagtu. Ilaahu nagu raalli kama nihin xaqdara, raalli kama nihin in Soomaali qabiilqabiil loo kala saara, raalli kama nihin. Madhibaanku waa walaalkay, Jareerkuna waa walaalkay, Carabkuna waa walaalkay, waa Soomaali, isku diiriyo isku uuraan nahay, dalkaasaa naga dhexeeya. Sida aniga aan u noolahay inay u nooladaanna raalliyaan ka ahay. Ilaah waana kala taqaanaa, Rabbiga markhaati ka noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta hala shargalay barnaamijkan, hala shargalayo. Intaasaan u soo galay. Waxaan la gubtay oo aan la calool xumooday ninkaas miskiinka ahee maanta xidhan, ilmihiisiina aan biil haysan, dadka deriskaa ay u aruurihayaan, gardarro uu ku xidhan yahay maanta, uu ku xidhan yahay gurigiisii, hantidiisii, dhaxalkii aabbihiis lagu haysto. Ee markii la macneeyana la leeyahay waa Madhibaanasay guri Brima Boonsaho laamiga xiga ay ku yeesheen. Taasa ay xanuujisa Soomaaliya. Midda aan la murugaysanahay oo igu kalifina maanta aan leef u soo galo waa middaas. Dadkii videogaas soo duuba aan arkana khayr Allah ka siiyo. Xaafadda Yaaqshiid dadka deggan, Towfiiq dadka deggan ee ciddaas gacan siinaysa, ee ilmahaas masaakiinta ee aabbood dulmiga uu ku xiran yahay, ee haddana gurigoodii laga sii dhacayo, gurigoodii laga sii dhacayo, lacagta u aruurihayee maanta dabka uu shidaayana, Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xaqa iyo cadaaladda uu bannaanka soo dhigaa. Kuwa ku taagan ciddaas masaakiinta ee gurigooda ku haystana, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waxaan la aqoon oon la arag inuu Ilaahay ku sallidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.